Nisbada isdilka iyo dadku inay ismarjiyaan oo nolosha iska qaadaan waxay ku badan tahay xaggaas dadka horu maray bay ku badan tahay. Taqriiban 2 sano ka hor baxtigii la sameeyey waxay sheegayeen celceliska dadka iyaga naftooda gacantooda ku gooyey inay gaadhay 800,000 oo ruux. Meelaha nolosha laga doonayo wey 800,000 oo ruux oo wax walba haysta oo systemka u dhammaystiran yahay oo caafimaadkii, gurigii, gaarigii, shaqadii, deegaankii, wax walba garanaysaa. Markuu hadhow duqoobo, howlgab uu noqdo, beeshinkii miisku u saaran yahay, waxaasoo dhan intuu ka soo faaruqo oo uu xamili kari waayo nolosha baa waxay dantu dhaafsiin kari waayeysaa inuu xarig intuu saqafka soo surto ismarjiyo oo kow isaga siiyo. So wax la yaab le maaha. Annaguna meelahaasaan nolol ka doonaynaa. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya qalbigiisa noocuu yaha sababaysa. Kuwa nool maxay ku nool yihiin si ay murugadaas iyo walaaca ay la kulmayaan uga gudbaan? Waxay kaga gudbaan ay isku dayaan in ay gooni socod noqdaan. Waa kow. Inay khamro cabbaan, mukhadaraad inay isticmaalaan, mid walba midku ka sii wenye oo haddana mamnuuc ah oo loo sameeyey boolis iyo shaqaale eryada, waxbana ay ka qaban la'yihiin. In waxyaabo sarkhaamiye ay qaataan, waxyaabo banjariya markay hyper noqdaan oo ay nashaadkooda uu tirada ka bato damiya inay qaataan. Ma garanaysaa? Ilaa iyo intii markay ay noqdeen kuwa dhintayna hadda iyaga gacantooda isku dilay, kuwii noolna, kuwii noolaana waxba kuma noola. Taana waxay kutusaysaa yacni misdaaqu qowlihi tacaala: faman yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam. Qofkii Ilaahay uu damco inuu hago oo hogaamiyo oo hanuuniyo, qalbigiisaa wuxuu u waasiciyaa oo fasaax uga dhigaa islaamnimada, awaamirteeda, tadbiiqaadkeeda. Waxyaabaha la yaabi jiray intaan qurbaha jooga waxaa ka mid ahaa qofka soo islaamaya noloshiisu waa dhammaystiran tahay taqriiban markaad daahirka ka fiiriso, laakiin markii daakhilka aad u degto, qofka kan wuxuu ku jiraa jaxiimu ku dhex jiraa. Maxaa kuugu daliila? Qofka aad is leedahay weligii ma qandhanin, weligii rafaad lama kulmin, yacni tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, dhaldhalaalka iyo dhaqnaanta iyo fiicnaanta dhabankooday ka muuqataa. Markii aan u sheegno annaga dadkeennaas qaxootiga ah xoogaa yar oo ku saabsan asaasiyaadka islaamka oo laga yaabo xitaa inaysan dusheenna ka muuqanin, saasaa weeye islaamku, saasuu qabaa, saasuu qabaa, saasaa lagu farayaa, Ilahay baa inaad ku dhawaato lagaa rabaa, xiriirkaaga toos inuu noqdo joogto, adiga Ilaahay lidinma dhexeeyo, muslimiintu dhammaan walaalo weeye, run baa lagaa rabaa, ammaana lagaa rabaa, daacadnimo, wahlu majara. Yacni qofkaasuu albaabo xiraabaa furfurmaya. Ujeeddaad caalamkan u joogtaa, berri markaad tagtid waxaad maanta samaynayso baad ugu tegaysaa. Ma dhic, Ilaahay daalim ma aha, daalimkii iyo madluumkii inay isku meel tagaan ma soconayso. Sidaa darteed haddaad saas ku islaamtid, waxa aan leenahay baad leedahay, waxa ina saaran baana ku saaran. Diyaar ma taha? Haa. Qofkaa wuxuu diyaar u yahay inuu soo islaamo. Xaggee ka soo dhex islaamaya? Caalamkii islaamnimada ku shaabadeeyey inay tahay diin argagixiso, muslimiintana ay yihiin dad khariban oo u baahan dhaqan celin in loo sameeyo. Marka shahaadada loo qabto, qofkaa wuxuu gocanaya kaalay sheeg, dhimbishuu ku taagnaa kaalay sheeg, guusha uu helay kaalay sheeg. Waa ooyayaan. Maxaad la ooyeysaa? Waxay ku leeyihiin farxadda iyo sacaadada aan dareennay nolosheenna nama soo marin. Qaarkood baa tawxiidka loogu hormarinayaa carabi isagoo ah, iyadoy sax tahay in qofka afka u garanayo lagu islaamiyo. Waayo qofkan carab uma dhalan, carabka waxa carabi loogu sheegaya carabinimadiisa wey, soo maa? Carabi baa loogu sheegaya, intaanba la gaarinba afkiisii buu oohin qofka la dilaacaya oo qaarkood jilbaha goosanayaan oon la aamusin karin. Waxay ku leeyihiin erayo sidaa qalbiga u taabanaya oo mashaakilaadka xallinaya oo ay ka muuqato wehel iyo daawo, nolosheenna ma ana soo helin. Ilahay marka muxuu leeyahay? Faman yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yascadu fi asamaa. Cajaa'ib! Qofkii uu damco Rabbi oo uu la doono baadiyeyn, oo qofkii baadiyoobay Ilaahay cadaaladdiisu ku baadiyoobay, dulmi lagu sameeyey ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisii azaliga ahaabaa keenay qofka kan khayaarka uu qaadanayo inuu noqdo markii loo keeno waanida iyo waciidka iyo wacdiga Rabbi inuu baadinimada doorto.
Laguma qasbin, ikhtiyaarkiisa weeye. Haddii Huud iyo Ancaam lagu akhriyo, hanuuni mahayo. Haddii inta la dilo dib loo soo nooleeyo, meeshiisii uu ka miisayaa. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Soo war la yaqaana maaha. Shayga marka meesha yaalla muxuu yahay? Ilahay muxuu leeyahay? Qofkii noocaas ahaa qalbigiisa muxuu ka dhigayaa? Dayiqan, ciriiri. Oo muxuu ciriiri ka yahay? Xaq ma geli karo. Nimankan marka aaminsan inay adduunka iyaga u taliyaan oo maqaaliidul umuur ay gacanta ku hayaan, lagama dhaadhicin karo war islaamnimada u oggolaada intaad u ogashihiin Buddhismka iyo Hinduismka iyo Christianityga iyo Judaismka iyo u oggolaada lagama karo. Limaada? Yajcal sadrahu dayiqa. Qalbigiisa maxaa laga dhigay? Dayiq. Muxuu marka ka shaqaynayaa? Siduu islaamka u burburin lahaa isagoona burburin karin. Ujeeddadu maxay tahay? Qofka kan heer baa jirta uu ku gaarayo cadaabka iyo ciqaabka meesha uu ka mudan yahay inuu galo. Wixii uu marka shaqaysanayaa, dhibaatuu geysanayaa, mashaakil buu abuurayaa, wahaluma jara. Halkaana maxaa ka socda? Cilmi Ilaahay iyo maqaadiirtiisa iyo jaangooyadiisa. Muxuu yidhi Rabbi uu ku tilmaamay? Kaannamaa yasacadu fi samaa, sidii isagoo samada koraya. Oo samada markii kor loo sii baxaba waxaa cidhiiri noqda daqdiga ayaa sii, maxaa la yidhaha, cidhiiri noqda, oo qofku wuxuu gelayaa xaalad daqdiyo aanan sahlanayn ayay culimmada iktishaafeen waa dambe. Marka yacni qofka kan xaaladdaas uu gelayuu la mid yahay marba haddii baadi lala doono. Wixii ka hor yimaada marka wuxuu ula macaamilayaa inuu ciriirigaas ku jiro. Wax waasic u noqonaya ma jiro, xaraj buu gelayaa. Ilaahay muxuu ku tilmaamay dadka iimaanka leh? Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofkii hanuunkayga raaca ma baadiyoobo mana ayaan daraysto. Rafaad lama kulmo, ciriirigaa qalbiga ma galo, ma dhibaatoodo, ma walwalo. Limaada? Meel uu caruuru leeyahay, marjic baa jira, meel lagu laabtuu leeyahay, Rabbi inuu baryuu leeyahay, inuu cibaadada wanaajiyuu leeyahay, inuu Alle xusuu leeyahay, inuu wacdi dhagaystuu leeyahay. Wahaluma jara. Intaasoo dhanna waa daawada qalbiga weeye. Qofka intuu kuwaa u jiro baana cilaajka murugada iyo walwalka ay u jiraan. Intaa intuu ka fog yahayna mashaakilaadkiisu waa fara badanayaan, walciyaadu billah. Humuumtu marka way kala duwan tahay, oo waxaa jira humuum leh dilaalaad sarreeya oo wanaagsan. Oo hamigu waa maxay? Qofka waxa uu ku haminayo na waa noqdaa, waxa walwal gelinaya waa noqdaa. Marka waxa uu ku haminayo oo la heli waayey waa hami hami abuuray, hami walwal abuuray, hami wax buu higsanayaa, wixii baa yaro dheeraaday, allaylehe xoogaa qofkaa marka ciriiri buu la kulmayaa. Humuumna waa maxay? Humuum tilmaamahaya liidnaan iyo hoosayn iyo qofku inuu tiini yahay, ardi yahay, adduunyo keliya ay ka farxiso kana murugayso. Kaa isaga muxuu noqonayaa? Hami liituu noqonayaa. Ayib, humuumta marka saamiyada ahee sarraysa waa humuumta ay leeyihiin culimmada oo kale maalan. Oo maxay ka fekerayaan? Ummaddaasoo dhan ha soo hanuunto, ha islaamto, shaqaale islaam ha noqdaan, Allah u addoomoobaan, adigu xilkaagii gudo, Nebi Maxamedood wakiil ka tahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wahaluma jar. Ayib, waxaa la mida humuumta ay xambaarsan yihiin dadka muslimiinta umaradooda. Oo maxay ka fikirayaan? Dadkaaga oo aan dhibaato qabin, diinkii oo cisoobay, gaaladii oo la soo hanuuniyey, islaamkii sabab loogu noqday, wahaluma jar. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa baa tusaale noogu filan, oo habeenkii soo baxaya oo wareegaya, oo muxuu ku dhex meeraysanayaa muslimiintii cid sheeganaysa bal inuu maqlo. Intaa maxaa ku weheliya? Salaatuleyl buu haddana tukan doonaa. Intaa maxaa weheliya? Salaadda fajarkana isagaa imaamka ah. Sidaa darteed fajarka iyo duhurka iyo maqhribka isku jamaaco waa iyo jumcada faraq u dhexeeya ma laha. Limaada? Ninkii u sarreeyeyba hadduu ummadda hor socdo, kuwii ka dambeeyey ee isaga fiirsanayey xaalkoodu see noqonaya? Isagay ku daranayaan dabcan. Limaada? Annaasu calaa diini umaraa'ihim ama calaa diini muluukihim. Dadku waxay la diin yihiin inta badan dadka madaxda u ah. Cumar muxuu sameeyey? Wuxuu leeyahay waxaan ka fikerayaa hasha Ciraaq intay soo dhex marto ku turanturoonaysa magaalooyinka dhexdooda inuu Ilaahay i weydiiye maxaad waddooyinka ugu fali weyday baan ka baqayaa buu lahaa. Hamiga noocaasa marka oo uu ka fikerayo shaqadaada xaggee ugu sarraysood gaarsiin lahayd, oo uu ka fikerayo muslimiinta dhibaatadooda intee bay dhan tahay, waxa weeye waa hami sare wey. Mar mararka ka mid ah ama kusii dheeraanaya baa waxaa la wariyaa waxaa yimid safar magaalada Madiina.
Safarkii markuu yimid, badeecay wataan, alaab fara badan baa la sitaa. Markaasaa Cumar wuxuu damcay in dadkaasu aysan dhibaata la kulmin, isagaa waardiyihii noqonaya. Marka dadkii buu u yimid, waa arkay gaadiidkay wateen, dadka waa soo lugeynayeen tan iyo in muddo ah, waa la gataati dhacay, waa la jiifaa. Cumar wuxuu yeelay inuu dhex wareego oo dhex socdo. Wuxuu laaxiday marka ilmo yar oo meelaha ka ooyahaya. Cunugii buu u yimid iyo islaantii. Wuxuu yidhi: "Cunuga maxaa ku dhacay?" "Waa soo daalan u malaynhayaa." Waxay tihi, maarta waa iska aamusi doonaa. Soo jiiray oo cabbaar buu soo warwareegay, haddana cunug weli sidii buu ooyayaa. Wuxuu yidhi: "Cunug waxa ku dhacay ii sheeg." Waxay tidhi: "Carradan waxaa ka taliya nin la yidhaha Cumar ibnu Khadaab oo ilmaha muslimiinta ah markay naaska ka go'aan ayuu biil u qoraa. Marka maadaama Madiine aan imid, naaskii buu ku irmaan yahay weliba, waxaan rabaa naaska intaan ka gooyo oo aan tuso inuu naaskii ka go'ay in biil loo qoro, oo isagoo biilka u qoran yahay oo aan haysto warqadaydi inaan kula laabto carradaydi." Cumar waa xamili kari waayo. Wuxuu yidhi: "Waxaad yeeshaa, bal caawa madaxayga ku sii arrintaas iyada ah, Cumar waa gaaraysaa." Adigu islaantii la doodiyey oo amar buu ku siiyey. Wuxuu yidhi: "Ilaa wa ilaa cunuga naaska nuuji." Sidii bay naas ku nuujisay. Ma hoyanin, salaaddii subxeed buu soo tukaday, mimbarkuu fuulay. Wuxuu yidhi: "Hoogga Cumar, muxuu ilmo muslimiin laayay?" buu yidhi. Muxuu qaadayaa mas-uuliyadda? Waa maxay? Oohinta ilmihii yarka ahaa. Yacni taladu inaysan sax ku ahayn cunuga markuu caanaha ka go'o ayuu garwaaqsaday. Hami intee leeg buu xambaarsan yahay qofka noocaas oo kale ah? Markiiba wuxuu amar ku bixiyey cunug walba oo muslim ah oo ku nool khilaafada hoosteeda, oo ilaa iyo xaggee bay joogaan? Ilaa iyo waxay joogaan Ruushkay dhinac ka joogaan, dhinaca kalena waxay joogaan ilaa iyo China agteeda, dhinaca kalena waxay joogaan ilaa iyo Afrikay joogaan. Fax ma jiro oo telefoon ma jiro oo internet ma jiro oo email ma jiro. Isla fahnay soo ma? Waxaasoo dhan baa la rabaa wixii cunuga muslim oo ku dhasho in bil loo qoro. See lagu gaarsiinayaa? Bil gudaheed baa farrintii wada gaadhay. Waxaan hadda aan u cararayno, gaalada aan u haysanno inay wax mucjizaa la yimaadeen oo welfare systemka la dhaho, annagaa kaga horreynay. Laakiin markaan taariikhdeenna luminay, waxaan marti u noqonnay wixii nalaga soo koobiyeeyey inaan u malayno wax naloo keenay inay yihiin. Culuumta hadda maanta aynu yacni gaari la'na oo aynu leenahay see lagu soo magaciisiiya, aasaaskeeda islaamka iska lahaa. Ibdaacaadka islaamka ay sameeyeen oo ay ku soo kordhiyeen cilmiga weeye midda caalamku maanta uu martida u yahay. Wuxun baa lasii tadwiiriyey. Faraqa noo dhexeeya iyaga iyo annagu waa maxay? Muslimiintu intay wax qabtaan bay ka tegi jireen. Kuwan laakiin wax aanay qabanin baa intay yidhahdaan waa qabanay bay shaabad ku dhufsadaan oo yidhahdaan hebel baa bilaabay. Wixii marka dib loogu abtiriyeyna waxaa la soo ogaaday dhammaan inay muslimiin kaga horreeyeen. Cala sabiili almithaal, telefoonada wada haysataan soo maha? Telefoonka waxaa ku yaalla lambaro, ma tahay mise maaha? Lambarkaa markaad riixdid, isaga laftiisii baa xaggaa kaaga soo baxaya, ma tahay mise maaha? Ka war haddaad sagaal riixdo oo saddex ay kuu soo baxdo, telefoonka kharbaan waan leenahay, ma tahay mise maaha? Kan la riixahayo iyo gudaha waxa ku jira isma lahan. Codes baa gudaha ku jira aanan ahayn lambarkan. Lambarkan adaa lagugu fududeeyey. Codeskaaasaa wada hadlaya, meel kaley sii magaciisyeelayaan, shaashadaas inay ka soo baxda kii aad taabatay bay ka shaqaynayaan. Systemka noocaasa maxaa la yidhahdaa? Algorithm baa la dhahaa. Yaa keenay? Imaam Alkhawaarismi. Yaan marti ugu nahay? Kuuriya iyo Jabaan iyo Maraykan iyo oo iPhone baa la soo saaray. Kombyuutarka iyo printerku isma qabsanayaan, ismana fahmayaan haddii uusan jirin algorithm. Waxaanaan test garaynaya meeshan kama soo baxayaan algorithm hadduusan jirin. Yaa u dejiyey? Muslimiinta. Marka sacaadada baynu ku jirnaye, waxaan u leexannay hamiga dadka culimmada ah baa wuxuu yahay humuumta sarraysa. Humuumta liidatana maxaan ku sheegnay? Inay yihiin humuumta dadka adduunyada ka fikirhaya. Cumar bin Cabdilcasiis baa muxuu leeyahy markii la waraystay oo laga waraystay xaalkiisa? Innii ucaaliju amran laa yaciinu calayhi ila Allah, qad faniya calayhi alkabiiru wakabura calayhi alsagiir wafaxa calayhi alacjamiy wahaajara calayhi alacraabiy xataa xasibuuhu diinan laa yarawna alxaqa gayrah, buu yidhi. Waxaan la legdamayaa arrin uusan gacan iga siin karin oo iga kaalmayn karin Alla ma ogiye subxaanahu wa tacaala, oo kii duqoobay uu cimrigiisa ku dhammaaday, Kii yaraana uu ku duqoobay, kii ahaa acjamiga uu la khuuriyo sharqani ee kaga baxday, kii waxa weeye reebaadiyaha ahaana uu la hijrooday oo carradii ku dhaafay, idaa iyo intay uga maleeyeen diin xaq kaleba uusan jirin isagaba ogyahay. Waa maxay mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay? Garanaysaa? Ayib, waxaa kaloo laga wariyaa inuu yidhi mararka ka mid ah: wamaa lii laa akhtam walaysa axadu min ahli almashaariqi waalmaghaaribi min hadihi alumma ila wahuwa yutaalibunii bixaqihi an uaddiya ilayh. See baanan u murgaynin, buu yidhi, ayadoo uusan carradaba saarayn bari iyo galbeed inta ku nool ummaddatan, ilaa hadduu jiro qof ku nool uu xaqiisii weydiinayay inaan u oofiyo. Qof walba xaq buu igu leey, waan iga rabaa. Qof xaqiisa ii cafinayo lama arko. Qofka uu saaran yahay marka mas-uuliyadda noocaas ah inuu hamiyo oo murgo waa uu yeeshay. Asbaab fara badan baa marka waxay keenaan walwalka iyo murugada. Asbaabahaas baynu tixi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo.